Asalaamu calaykum Xadiiso, kusoo dhawow barnaamijkeenii oo in muddo ah aan waxoogaa fasax yar ka qaadanay. Iga waran xaaladda intii aan kala maqnayn?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baa loo fiican. Axmedow, waa ku mahadsan tahay mar labaad inaan barnaamijkan isugu imaano. Waa iyadan ismaanan helin inaan barnaamijkan samayno. Marka caawa ku faraxsanahay. Maxaad barnaamij caawa noo haysaa?
Caawa waxaan rabay inaan xoogga saarno panic attack oo gabadh gabdhaha programkeena dhegeysta ka mida ay na soo weydiistay mar hore. Marka panic attacka baan caawa islahayn xooggaad saartiin hadduu Ilaa yidhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka panic attack markaan maqlo, panic horta kelmada la af Soomaali bay ani ii ahaan jirtay, mugta. Because beri magaalo aan joogay baa markii dagaalo ay dhici rabaan ama colaade ay jirto, waxaa la dhihi jiray caawa panic baa jiro. Marka panicgaasi inuu Ingiriis yahay waadan baan ogaaday.
Sax sax.
Marka waa maxay panic attack?
Panicga niyahow, haddii aan is idhaahdo aad turjuntid, waxaan isleeyahay kelmadda ugu dhow argagax ayaa ugu dhow baan isleeyahay, mugta. Marka haddii tusaalahan soo qaadano oo kale, waxa weeyaan qofka markuu panic attack uu de kusoo boodo, waa qof dareemaya masalan in isaga oo kayn dhex socda uu libaax soo weeraroo kale.
Aad iyo aad, oo xaalad khatar ah ku jiro.
Haa, de marka libaax uu soo weeraray, waa de naftiisiibaa halisoo, waad dhimatay weeyaan. Marka argagax waalan buu galaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nasiib daro panic attack-gu laakiin waa argagixii oo libaax kusoo weerarin, cid kalena kusoo weerarin, oo adoo gurigaaga iska fadhiyo oo nabad iska ah hal mar kugu soo booday, mugta.
Adoo wax sabab ah jirin miyuu qof ku dhici karaa?
Inta badan iyadoo bilaa sababa ayuu dadka iskaga soo boodaa. Marar badanna waxa dhacda trigger baa jira oo waxyaabo ayaa qofka, maxaa la yidhaahdaa, ku kicinaya inuu argagaxaas iskaga soo boodo. Marka waan kasii hadli doonaa waxyaabaha ay ka mid yihiin waxyaabaha laga yaabo inay triggerka u noqdaan ama ay qofka ay ku kiciyaan in uu panicga kusoo boodo.
Waxaad sheegtay in ayadoon wax khatar ah jirin qofka uu ku dhacayo, marka laga reebo dee waxaan qofka damqinaya ama triggerka ku ah. Marka sidee buu qofka dee asagoo cabsi jirin oo wax sabab ah jirin uu u dareemi karaa naxdintaasi weyninka badan?
Waxaa dhacaysa horta qofku isagoo iska jooga ayaa wuxuu dareemayaa dareenno ah in wadnihiisii uu hal mar booday. Oo wadnuhu markuu boodo uu argagaxaya. Marka markuu argagaxo haddana waxa weeye neeftii ayuu hiinraagayaa ama uu hiinfaadhaya. Markuu labadaasi uu dareemo kabacdi, qofkii maskaxdiisii isla markiiba odhanaysa, "War waxani maxay ahayd? Bismillah, ma wadnaha lagaaga soo booday?" So mar hadday maskaxdiis tiraahdo wadnihii baa lagaaga soo boodo ama uu is yidhaha wadnaha ku istaagaya, inta badan dadku waxay isiraan waad dhimanaysaa, waaba naftii baa ku haysa, mugta.
Aad iyo aad.
Marka mar haddii ay maskaxdu tiraahdo waad dhimanaysaana, then wixii uu kasii daraayo qofkii markaa wuxuu bilaabaa inuu qayliyo, inuu, maxaa la dhaha, hiin raago.
Raago.
Ha, markuu si fiican u neefsan waayana, mararka qaarkood xitaa waxaaba dhacda, dadka qaarkood, uma badna laakiin dadka qaarkood, in oxygentii ay gaari weydo maskaxdooda, because si fiican uma neefsanaya, mugtahay. Kadib markaa ay yara dhacaan, sida waxay suuxeen oo kale ay u yara ekaadaan ayaa dhacda, mugta.
Marka waa xanuun, panic attack waa xanuun runtii cabsi leh badan, dadkuna ay ma gelayaan xaalad ay dareemayaan inay controlka oo dhan lumiyeen oo kale.
Hawakaas horta controlkaabaa muhiima. Qofkii controlkii baa ka dhumaya. Markuu ka dhumana waxa weeyaan qofkii maskaxdiisii waxa ku qufulmaysa waad dhimatay, maanta lagu yimiday. Marka Uu argagaxaya. Dadka qaarkood dhulkay isdhigaan, qaar baa qayliya, qaar baa gacmaha la qabta oo la Qaar haa, way jareeyaan.
Qaar baa jareeya.
Marka haddaan symptomska, calaamadahoo kale haddaan hadda yaro taabano, waxaa ka mid ah qofku inuu, maxaa la yidhaahdaa, saad sheegayso oo kale, cabsi degdeg intay kusoo boodo u malayn inuu dhimanayo, wadnuhu aada u boodo, uu dhidido, uu gacmaha ka dhidido, saad sheegaysa uu jareeyo, neeftu sida waxay ku dhegayso oo kale ama uu hinraagayo uu noqdo, maxaa la yidhahdaa, dawakhaad, qofkuu dawakho, calool xanuun uu dareemo, wadnaha xitaa laftigeeda inuu xanuun ka dareemo, xabadka, madax xanuun uu dareemo, saan sheegaynina waxoogaa qofku inuu yaro dawakhayo oo uu yaro dhacayo oo kale uu noqdo. Marmarka qaarkoodna uu dareemoba, maxaa la idhahdaa, inuu iloobaba meeshuu joogay iyo dadkii ag joogay, wixii uu iloobo uu kala garan waayo. Marka calaamadahaabaa inta badan ugu muhiimsan. Marka waasaan sheegaynay, wuxuu kaga duwan yahay xanuunadan kale cabsida ku salaysan, kani waa argagaxa uu qofku u malaynayo inuu dhimanayo oo uu qayliyayo ama uu, maxaa la yidhahdaa, uu taahayo ama uu waxyaabo aanan caadi ahayn samaynayo mugta.
Marka caloosha laga marka oo dee caloosha xanuuntana waxaa laga yaabaa inuu fuuqbaxba soo galo.
Maya, calooshu xanuunku ma aha kii uu shubmayay, waxa ma aha, laakiin waa calool xanuun uu iska yara dareemayo waan mugta. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inaad ay intay aad u naxaan qaarkood ay musqulaha galaan oo because jirku de wuxuu samaynayaa maadaama uu isleeyahay halis baad gashay, maaragtay. Mar baa dhacday inuu qofku uu jirkii is yiraahdo wax alla wixii culaysa iska daadiyo, qofku ama uu matago ama uu shubmo. Maad arkin dad yidhaahdo, "Wallaahi si xun baan u naxo, aniga dhanba shuban baan ku waashay"? Waa jirkii oo le, maxaa la yidhahdaa, halis baad gashay, wixii culays ee kugu jiro oo dhan iska daadi.
Ha, wow. Marka waa maxay marka waxyaabaha oo inta badan common triggerska oo inta badan ku sababayo qofka inuu panic attack qaado?
Marka panic attack saan sheegnay, horta badanaa uma badna matagan iyo shubankan. Waa dadka qaar unbaa laga yaabaa inay taas ku yara dhacdo, oo dad yar weliba, kuwaana badanaa wax ka nixiya ayaa kusoo booday. Marka waxyaabaha la odhan karo horta panic qofka wuu u keeni karaanba waxa ka mid ah qofku masalan in situation uu ka naxo uu la kulmo. Iminka adigoo kale oo iska jooga, haddii la yidhaahdo qofaad aad u jecleed baa hal mar dhintay oo kale la yidhaahdo, inuu panic qofku noqdo way dhici kartaa. Maxaa la yidhahdaa, qofka wax financial ah oo kusoo boodo una filanayn hadduu yimaado, masalan xanuun uu aad uga naxo kale hadduu kusoo boodo, maxaa la yidhahdaa, problem xagga shaqada ama iskuulka oo kale hadduu ka nixiyo oo argagax ka qaado. Marka waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah oo trigger garaynaya way jiraan. In badanna saan hore usoo sheegnay, waxa weeyaan isagoo oo qofku aanan garanaynba wax sababay ayuu iskaga soo boodaya mugta.
Marka waxaan umalaynaya su-aashan inay ku fiicnaan lahayd gadaal, laakiin waa ku weydiinaya haddeertaanba. Qofka waxaan ku sababaya inuu panic attacka ku dhaco muxuu ka qaadaa?
Horta panic attacku kuwan imika haddaan soo sheegnay ay wax u sababeen ama wax naxdin leh oo qofka lasoo darsaa noqoto, xagga shaqadiisa, xagga familigiisa iyo xagga noloshiisa kaleba ha noqoto, kuwa iyaga waa la garanaya wixii sababay mogta. Laakiin kani kale ee aanan la garanayn qofka iskaga soo boodaya, kaasi inta badan waxaa laga yaabaa inay tahay qofka jiinkiisa inuu ku jiro, uu dhaxal u leeyahay, inuu qofka stressyo kale iska haysto oo uu la deal garaynayo stressyadaas. Marka stressyadii isagoona war u hayn marmar uu panicgan isku bedelo. Iyo dad waxaa jira dabeecadahoogaba u dhashay inay sensitive yihiin ama u nugul yihiin stress.
Marka kuwaasoo kalena waxa weeyaan panicgoodu iska badan yahay. Waad aragtaan malaynaya dad aad leedahay, "War bal shaydaanka iska naaro, waxaan waxba ahayn," intay ka boodaan iyaga dhanba qayliyo dagaalamood.
Ya, xaalad abuur ah.
Xaalad abuur ahaa. Marka kuwaasoo kale waa temperamentkooga. Laakiin risk factorka haddii la yidhaha, qofka haddii familigiisu ay panic attack leeyihiin, isagana waxaa laga yaabaa inay u badan tahay inuu yeesho. Qofka haddii stressya badan la xidhiidhaan, sida qof ka dhintoo kale ama xanuuno uu qabo ama dad u jecel yaho xanuun qaba, stressyadana markaa waa laga yaabaa inay u keenaan. Qofka haddii dhibaatooyin isaga kusoo dhaceen, sida masalan abuse loo geysto oo kale ama accident xun uu galay, waa laga yaabaa inay kuwaasna ay u sababaan. Iyo waxyaabo kaloo nolosha qofka wax u dhimaya, sida maxaa la dhahdaa, reerkiisii oo ka burburay, qoyskiisii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa iyadna oo very interesting, maaragtay, balwadda laftigeedu inay raad ku leedahay. Marka dadka qaar ee caffeineta aadka u cabo oo kale waa laga yaabaa inay anxiety u keento. Marmarka qaarkood anxietygaas intay xumaato ay panicga
sababto. Bedesho. Marka maxaa lagu kala garan karaa qofka inuu markaasi see inay ku kala duwan yihiin lagu ogaanaya panic attacka iyo anxietyga? Ma anxiety attack baan dhahan?
So anxietygu waa walwal. So imika tusaale ahaan saan haddaan soo qaadano examplekii aan markii hore sheegayay, anxietygu waa adigoo kayn dhex socda oo isla kayntan tolow armuu libaax kaaga soo baxaadahay oo maanta dhan shanqar kasta ilaalinayo oo wixii shanqaraba boodaya weyn, waa anxiety taasi mugta. Laakiin panicgu waa libaaxiyo kugu soo booday. Marka mar libaax hadduu kugu soo booday de waa level kale.
Ma yaalo ya.
Argagax mugta. Marka midna waxa weeyaan shanqarihii oo dhan baad maanta dhan aad kolba mid ay kaa yara nixinaysaa oo waad naxnaxaysaa. Midna waxa weeyaan naftaadii baa halis ku jiro, de argagax baad ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka sidaa bay labada u kala duwan yihiin.
Anugu hal qof baan arkay anxiety ku dhacday. Baabuur baa intuu kala baxay, maxaa la dhihi jiray, panic attack. Marka qofkii steering buu ku dhegay. Steering buu ku dhegay. Marka I think inay panic attack ahayd qofka marka soo neeftuurayo, steering baabuurkiisa ku dhegan baan arkay.
Sax sax
Marka booliisaa imaaday. Marka dambe aan weydiiyey qof meesha maraan ku iri, "Habeen dhaweyd maxaa meesha dhaco?" Waxaa la yidhi panic attack baa ku dhacay meel bridge agteeda. Ma bridgeku fuuli waayaan isiri qofkii oo anxiety baa intay ku dhacday oo ku ka badatay buu panic attack isku bedelay. Marka qof meesha taagnaa baan weydiiyey marka
Waxaa laga yaabaa qofkaasoo kale inuu qabo fear of heights. Dad baa jira dhulka sarsare ka cabsada mugta, meel sare inay koraan mugta.
Aad iyo aad.
Marka meeshii markuu koray, cabsidii inay isku bedeshay argagax. Marka argagaxiina uu keenay inuu de markaa dhaqaaqi waayo oo baalkii un ku dhego, because waad dhimanaysaa uu isleeyahay haddaad baalka dhaqaajisid mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka sidee baad u malaynaysaa in loola tacaali karo ama loo maareyn karo panic attack qofka hadduu isku ogyahay?
Panic attacka qofku hadduu dareemo, because horta dhibaatada yara jirtaa waxay tahay dadku khalad bay ka fahmaan oo inta badan panic attacka waxyaabaha yaab kale aniga soo maray baa waxay ahayd dad badan oo aan la shaqeeyey inay intooda badani u malaynayeen inay wadna xanuun qabaan.
Aad iyo aad, aad. Wadna xanuunka iyo panic attack waa la isku qaldaa.
Aa, de wuxuu ku leeyahay wadnihiiba ay boodboodayo oo aanan ijoogsanayno, waxaan ka cabsadayba wadnuhu inuu istaago mugta. Marka dad badani waa saas. Marka sababtaaba waxay keenta marka inay halkaa iyo emergencyga aadaan dhakhtarada, oo waxaad arkaysaa qofkii oo kale, "Wallahi dhakhtarkan baan tago, maxaa la dhahaa, uu garan waayo xanuunkaygiiyo waxaan rabaa haddana dhakhtar kale inaan tago." Kolba dhakhtar tegayo oo marka la dee dhiig iyo wixii laga qaaday ee la baaray ee waxba laga waayay jirkiisii, ee la yidhaha "Iska soco," ee uu yidhaahdo, "Wallahi qoladani ma fahmayaan xanuunkayga." Oo marka ugu dambeyso qofkii waxaad arkaysaa isaga dhanba iska niyad xun oo ku odhanaya, "Xanuunkayga waa la garan waayey," oo maxaa la yidhaahdaa.
Ya, sidaas buu wadnaha ii garaacaa.
Ah, saas buu wadnuhu ii garaacaadahay mugta.
Aad iyo aad.
Marka taa waa mid. Midda kale waxa weeyaan waa tii dhaqankeena Soomaalida. Dad badani waxay aaminsan yihiin dadka panic attack, wadnuhu saa usoo boodayo, inay il qabatay. Qofka waxaa lagu leeyahay waa cayn, waa il baa haysa, ma arkaysaa? Ishu markay qabato marka wadnaha lagaga soo boodaya mugta. Marka dadkaana waan arkay oo, maxaa la yidhahdaa, even xitaa qaarkood intay u tegeen qolooyinkan cilaajyada, intay u tegeen oo la yidhi waa cayn baa ku hayo, oo muddo badan lagu akrinayay qur'aan iyo waxyaabo kale la siiyey, haddana markii dambe ay noqotay inay kusoo noqdaan dhakhtar aan ka shaqayn jiray waagaasoo markaa dawo loo qoray mugta.
Marka wadna garaacan qaar baa waxaan ark dhahaa dhiig la'aan baa hayso.
Ha, de waxa weeye Soomaalida waxay odhan jirtay nin buu ka boqol u talisay mugta.
Aad iyo aad. Qof baa kuleeyahay waxsaan ishiisa waxsaa ogal waa dhiig la'aan iyo wadna garaac, wadnaha saas u garaacay. Marka haddana duruufihii nolosha oo adag iyo qofkii mataqaanaayey xaalado adag haysato. Hadda Nairobi oo kale qofka waxaa laga yaabaa guri kiridiis inay ku adag tahay, wixii kale ku adag tahay, stresskaas hayo, kadibna dee marka dambena wadna xanuunkaasi dee wadna garaacaasi oo panic attack uu dareemo, kadibna uu dhaho dee maaragtay waa la isixray. Marka taasna ay noqoto dee meel ay ku nafisaan, waa la isixray iyo baa haysa iyo wadnaha ay garaacayo, dhiig la'aan baa hana hayso.
May dadka Afrika jooga dee stress badan baa haysta oo noloshiiba aad u adag mugta. Marka dhibaatada aadka u adag ay ku jiraan qasab way keenaysaa stress badan iyo anxiety badan iyo panic attack way keenaysaa.
Ha, marka qofka waxaa leeyahay fiinta iyo liin hala siiyo. Marka waana dareemaysaa qofka inuu culays adag haysto. Weliba dee anu waxaan arki jiray dee qofkii physical indhihiisa dee ma aqaan in arrintaas ku jirto, galkaa kasoo indhihiisaba aad u taagtaagan oo qofki waxbaa ku taagan.
Aad iyo aad. Qofku markuu sasan yahay waad garanaysaa, ila argagixii iyo waa sas mogta. Indhihii iyo, maxaa la dhahaa, hinfaarkii iyo inuu xitaa marka ugu dambeysa uu afku qallalo oo, maxaa la dhahaa, muruqyadu ay daciif noqdaan oo uu marka dambe xitaa kici kari waayaba oo muddo u yaro baahdo inuu dib usoo kabto, waa calaamadaha panic attack ay ka mid tahay. Marka laakiin waxaanay dadku samaynayaan horta ma xumo. Waxa weeyaan qofkii in inta meel la fadhiisiiyo, biyo la siiyo, haddii finto loogu darana waaba kasii fiican tahay. Maxaa la dhahaa, markaa la yaro dala yeelo oo jidhkiisii intuu kasoo kabanayo la ilaaliyo, waa arrin aad u fiican. I think way fahmeen because qolooyinkan gaaladuba saan bay sameeyaan. Qofka waxoogaa waqti baa la yaro siiyaa, uu yaro neefsado, oo biyaa la siiyaayo, waxoogaa meel yaro qabow oo oxygen si fiican u qaadanayo, kadib jidhka suuga soo kabto mugta.
Aad iyo aad. Ka waran marka hadda mathalan waxaan kaloo arkay dadka reeraha leh oo kale in uu qofka dhahayo, war qofkan mar walba uu kacsan yahay, mataqaanaaye, oo soo panic attack leh, ka dhigayo inuu xanuuno kala hayo ama si kale loo. Marka saameyn intee la eg bay ku lahaan kartaa reeraha isqabo hadduu mid kamid a leeyahay, ama dadka xiriirka dhex yaallo ama xiriirka leh, hadduu mid kamid ah uusan fahansanayn panic attack?
Wallahi horta dee dhib way keenaysaa, laba siba way keenaysaa dhibkii. Waa miday horta de qofkiioo markaad ag joogtid sida uu u dhaqmayo, uu argagax u yahay, u sasan yahay, adigii dhannaaba aad cabsanaysood naxaysood isleedahay tolo qofki maanta maa loo yimiday, maalintii ugu dambeysa adduunkaad isleedahay mugta. So taa uu leeyahay, taa uu leeyahay hadda qofkii kalaa yaa isagna argagaxayo oo sasaya mugta.
Aad iyo aad.
Midda kale, dhibaatada badanaa Soomaalida aad u haysataa waxa wixii maadaamuna la garanaynin, dadkii markaa wixii ay u maleeyaan unbay u sheegeen, waxay leeyihin war saas samee unbay leeyihiin. Wixii qofkii markuu sameeyo ee uu ka roonaan waayo, marka dambe waxaa dhacda in qofkii isagii dib loo canaanto oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, qofkani isagaa iska yeelayeelaya iyo Dawadii loogu talagalay ma qaadanayo iyo wixii laga rabay ma samaynayo, iyo marka isagii la karhoo la dhibaataysto mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taabaa marka dambe timaada. Marka dhib bay leedahay wix markaana si fiican loo fahmaynin ee ay dadkii marka dambe u malaynayaan qofkan inuu de ogaan wixii uu samaynaya ama dawooyinkii de ka caawin lahaa una sida la rabo u qaadanayn.
See lagu taageeri karaa marka qofkaas oo kale oo ma soo mataqaana arrintani marayo, panic attackan oo kale ku dhacayo, aqoon faan lahayn, see loola tacaali karaa?
Wallaahi waxaa loola tacaali karaa, horta muhiimadda ugu weyne horta in la fahmo panic attack inuu xanuun yahay qofka ku dhaca oo dhibaatooyin qofka la soo darsay ama haystaba ay u keenayaan. In la fahmo horta taa waa muhiim, because taa haddii la fahmo, marka waxaa laga yaabaa qofkii in loo garaabo oo loo naxo, maxaa la yidhahdaa, in laisku dayo in la caawiyo. So fahamkaas waa muhiim. Ta kale iyaduna muhiimka ah baa waxay tahay sidii dhaqankeenii dadku ay isku daweeyaan oo qofkii Qur-aan ha lagu akhriyo oo cilaaj ha la geeyo, laakiin in dawooyinkan kale ee caawinaya iyagana lala raadiyo. Oo masalan iminka panic attack dawooyinka badanaa la siiyo waxaa ka mid a antidepressantka sida SSRI oo kale ayaa la siiyaa iyo SNRI-ga. Marka dawooyinka in qofkii iyagana loo raadiyo oo la siiyo. Inta badan waxaa dhacda dawooyinka in khalad laga fahmiyo, laga fahmo oo la yidhaahdo qofkan, "Maya, war dawadan way xun tahay," iyo maxaa la dhahdaa, "Waad ku cayili," iyo waad maxaa la dhahdaa, wax kalaad ku noqonaysa, side effectiyo badanaa dawadan aanan ayna ahayn oo dawooyin kale ah inay dadku isku khaldaan oo kabacdi qofkii dawadii u diidaan. Because waxyaabaha yaab kalena aragnayba waxaa ah qof baa dhakhtarkii dawo soo siinaya, dawadii marka qofkii lasoo siiyo waxaa laga yaabaa oday yaroo jaarkiisa ah ayaa wuxuu hay, "Dawada lagu siiyey matan baa lagu siiyey? Haa, wartani qashinka iskaga dar." Saa iyo saa baa la yidhi. Markaad isweydiinaysaa, odhanaysaa, "Odaygan muxuu dhaamaa? Waaba qof sidiisoo kale oo aanan dhakhtar ahayn, muxuu uga daadinaya dawooyinka?" Mogta?
Aad iyo aad.
Xitaa dawooyinka noco inuu dhakhtarkii dib ugu noqdo, yidhaahdo, "Dawooyinkan ma rabee, dhibkan bay leeyihiine, kuwa kale maadii haysaa ka fiican?" Mogta? Marka taa waa muhiim. I think ta kale iyadna muhiimka ah ee panic attacka lagu daweeyo qofka hadduunan dawooyinkanba rabin inuu qaato waa psychotherapyga. Marka psychotherapy inta badan dadkeenu ma yaqaanin oo dhaqan uma lihin, laakiin meelahan hadda Maraykanka iyo Yurubtiyo way jiraan dad badan oo Soomaaliya hadda practice gareeya. Marka psychotherapygu wuxuu ku fiican yahay qofku waxyaabihii ka sasinayay ayaa qofka markuu therapyga ku jiro exposure loo sameynaya. So iminka waxaan idhahay masalan qofkii waxaa laga yaaba maskaxdiisa inay kusoo dhacday libaax baa kugu soo boodo kale uu sasay, mogta? Dan waxa weeyaan therapygii waxaa la expose garaynayaa libaaxii, ba libaaxa ka waran, xaguu joogaa, maxaad ka soo martay libaaxa, ma dhibaataad ka soo aragtay? Marka hadalka laga hadlayo ayaa waxay keenaysaa qofkii inuu maskaxdiisii iyo jirhkiisii desensitize uu ku noqdo, uu la qabsado. Marka sidii markii hore uu uga sasayay ama uga argagaxayay inuuna uga argagixin. Marka waa la wadi, marka hore sheeka lagu bilaabay, marka dambe sawiro, marka dambe videoya la tusi, marka dambena meel zoo a laga yaabaa in la tago, inkastoonan odhanaynin libaax caadiya dee loo geyni.
Aad iyo aad.
Taasi halisteeday leedahay, laakiin zoo baa la geyn meeluu libaax u xidhan yahay oo qofkii uu familiar la noqon si uu la qabsado.
Aad iyo aad. Marka sax.
Marka waa saas weyn wixii qofkan
Uu ka baqay in la tuso.
Uu ka argagaxayay.
In loo caadiyeeyaa.
In loo caadiyeeya wakaasa.
Marka waxaa isweydiinayay, ma jirtaa qaab lagu saadaalin karo in qof uu soo hayo panic attack?
Qofku isaga ayaa garan kara oo wuxuu ku garan karaa waxoogaa dareemo ayuu dareemayaa oo ah inuu masalan yara cabsi cabsi soo yara qabato, jidhkiisii, wadnihiisii inuu Yaro bilaabo inuu sidii hore uu ka yaro xoog bato, inuu dareemo yaro dhidid ama qabow siyaadaha uu dareemo. Marka waxyaaba sensational noocaas oo kale ah uu qofku uu garan karo ayaa jira. Marka waxaan xasuustaa, actually case baan xasuustaa, qof iga sheekeeyey, clientio markay waxa kusoo bilaabmaan ba odhan jiray, "Waxaan sameeyaa sariirtaydaan dul tagaa, haddii aad dhimatidna adigoo jiifoon iska dhimo mugta."
Oo weyse qabo.
Weyse qaba. Inta adoo sare taagan iyo waxaad dhici lahayd, maaragta.
Sharaftaada ka weynuu leeyahay.
Ah, wallahi ninka iga yaabay. Wuxuu yidhi, "Waa ayar markaan dareemayna waxaan igu soo bilaabmaya sariirteeda yar baan tegaayo, waa iskala bixiya," buu yidhi.
Waa istoosiyaa.
Waa istoosiyaa, buu yidhi. Marka xogaa jiifa ayaan arkaa inaan dhimano, haddana waa iska soo kacaa, buu yidhi.
Way wallahi qaab fiican buu u maareeyey.
Nidaam farsamo yar oo aad u fiican buu u maareeyo. Waxa weeyaan dan de panicgiisu severe ma ahayn, because markuu meesha jiifo oo xoogaa sensationkuu dareemayay, laakiin argagixii weynaa buu ka yara badbaaday markuu saasoo kale ugu diyaar garoobo mugta.
Wax life style oo qofka uu doorto oo sababi kara ma jiraa inuu qofku panic attack qaado?
Wallahi saan sheegnay horta, waa nakan yidhi balwadahoo kale way keenaan. Imika qofka inuu caffeineka Aad u badsado habeenkii oo kale uu cabo.
aad u badsado yaa.
Wixii stresska u keenaya qofku inuu nolol stressful oo qofku galo, iyadna way keeni kartaa. Marka inuu qofku naftiisa take care gareeyo ayaa muhiima, oo biyo badan cabo, balwadaha uu iska yareeyo ama iska daayo, nololaha stresska ku jiro uu intuu ka bixi karayo uu ka baxo, but also waxyaaba uu jecel yahay oo ku faraxsan yahay oo happy ka dhigaya, exercise iyo cunto fiican oo caafimaad leh iyo dad asxaab uu la qoslayo oo la sheekeysanayo. Marka waxyaabaha oo dhani way ka yareynayaan stresskan keenaya panic attack mugta.
Marka markaan loo soo noqdo meditationka oo kale, maxaa caawin karo? Hadaayo waxaa sheegnay in qofka loo sameeyo waxaan in loo caadiyo, exposure loo sameeyo, ama zoo la geeyo, ama waxaan wuxuu ka baqayay caadi looga dhigo. Qaybahan kale oo meditationka oo kale iyo mataqaanaa, ma jiraa qaab kale oo loola tacaali karo qofka?
Ha, horta therapygaas samaynaya, therapygaas exposureka iyo cognitive restructuring, in qofka fikradihiisii iyo shucuurtiisii wax laga bedelo. Laakiin qofku, saa sheegtay, meditationka uu samayn karaa. Imika masalan inaku salaaday dadkeenu aad u tukadaan, so qofku inuu markuu salaada tukanayo uu maskaxdiisa bilaabo inuu khushuuc u tukado, controlo, taa qofka aad bay u caawinaysaa. Waxaa kaloo caawinaya qofku inuu practice gareeyo deep breathing ama inuu neefsado, inuu barto, oo haddii markan uu sida iminka hadda aan ka sheekeynayno oo kale, markan waxaan kusoo bilaabmayaan, hadduu bilaabo inuu neefsado, xitaa waxay taasi u keenaysaa inuuna panickiiba uuna ku dhicin oo uu controli karo, isaga dhanaba xadidi karo. Marka badanaa labada arrin ee even therapist uu sameynaya waxaa ah mid exposureka iyo fikraddan ah waad dhimanaysaada ah in laga caawiyo, iyo in la baro skill ama xirfad uu ku controli karo panicga oo ah breathingka, inuu neefsado mar alla marka uu dareemo in, maxaa la idhahdaa, panic uu kusoo bilaabmayo, breathing uu sameeyo, oo marka taasina ay ka caawiso in oxygentiina si fiican uu qaato, uu wadnihiisiina uu dejiyo muqta.
Client baa beri jiray, yaa hal daqiiqa noo hartay. Client baa beri jiray oo aan mar la shaqeeyey. Marka panic attack buu qabay, laakiin dhalinyar la shaqeynaysa waxay dhahayeen, "No, this guy is dramatic." Marka qofka hadduu dramatic yahay ama iska taqaana hawhow badan yahay oo panic attack ku dhaco, siduu noqon doonaa tolow?
Wallaahi dee waxaa muhiima un horta qofka ina serious loo qaato. Haddii uu wixii panic attack ahayna, de markuu waxoogaa iska yara jiibsado, isaga iska soo kici. Haddii uu panic attack yahayna, at least de qofkii waa laga warhayaayo, waa la ilaalinaya mugta. Marka si kastoy ahaataba, kolley horta in qofka serious loo qaato ayaa fiican, oo aan la dismiss garaynin ama aanan la dhayalsan.
Yaa, taasa ahba in mataqaanaa yaa wallahi Marka waxaad ugu dambeyn leedahay qofka waa in uu mataqaanaa caafimaadkiisa maskaxda, gaar ahaan uu panic attack hadduu ku dhaco, uu la xiriiro caafimaadka dee meelaha ugu sokeeyo oo daawada laga daadin.
Sax.
Ya, daawada wax ku cuna inaan laga daadin. Marka aadaa u mahadsantahay. Ya, barnaamijka wan buu ahaa. Ya, insha Allah barnaamijkaadoo kale aan ku kulmi doonaa. Aadaa u mahadsantahay qofkii su-aashana soo weydiiyey intaba.
Asalaamu calaykum.